Bismillah, bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Soo dhowaada dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, rag iyo dumar, meel aad dunida dacaladeeda kaga sugantihiin. Waa Cabdisalaan Gentleman, wadaniga Soomaaliyeed, maasha Allah, wadaniga bahda midnimo qaran, wadaniga reer Burco, gulyo gobonimo. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Runtii waxaan rabaa sidii ay nooga barateen, maasha Allah, horta ninkii iska hadlaya abaha iska hadlo oo qabyaalad qabyaalad laguma saxi karo, ama meelaha qabyaaladii waxay doonaan ha ka soo shubaan, waxay doonaan ha yidhaahdaan. Xog baan rabaa inaan idinka siiyo, maasha Allah. Gaarane Mahamed xalayto saddex weerar oo ka dhacay gobolka barakaysan ee Sool, magaala madaxdiisa Laascaanood, oo ay sameeyeen dhallinyarada midnimo doonka ee Soomaali diidka ee u dagaalamaya xaqa ku dagaalamaya jihaadka ku jira, ee aan jecelahay ummadda Soomaaliyeed oo dhanna inay berber istaagto, waayo beel beel kusoo duushay qarnigii 21aad 2018-ka wax loo dul qaadan karo ma aha, waxaynu aqbali karaynana ma aha. Kacdoonkeeguna bartaasuu ka soconayaa, istaagina maayo. Kacdoonkaasu xalayto haddaan u daadegno xurkiisa, wuxuu ka dhacay meesha la dhahda Laascaanood. Weliba oo laysu hadhsanyay. Alla, maxaa dhul idin hadhay? Ciyaalkii reer Hargeysa iyo Gabiley iyo Balligubadle iyo Burco laga soo ururiyey, wallahi wax badan baa idin hadhay wallahi. Waayo gardarrada waalidkiin wuu idin qabsan waayey, culimmadiinna wuu idin qabsan weyday, haldoorkiina wuu idin qabsan waayey, salaadiintiinna wuu idin qabsan waayeen, kuwiina meelaha ku shiraya way idinla hadli waayeen. Shaakir Daahir, aad baan kuu salaamaya. Marba aniga meel iigu soo shira, marba wax maxaa ilaa shirarkiina waxba kama soo baxayaan. Reer Sheekh Isxaaqow, runbaa runta cid idiin sheegtaan laadin. Ma kolbay ka soo baxayaan oo aad odhanaysaan shirkaa maanta aad halkaa halaniyo qabyaalada xoog badan ah? War anigu qabyaalad qabyaalad ku sixi maayo. Jeegaantuna waa qabyaalad, kuwan kalena qabyaalad bay wadaan. Wax allaala wax ka soo baxayaana ma jirto. Halkaasun bay isugu tagaan oo lacagtaa ciyaalkii wax ugu qaban lahayn oo masame kol bay odhanayaan Isaaqu duulaanka khaladkaa ee Sool iyo Sanaag Bari iyo dhulka aanay lahayn ay ku doonteen ha ka soo baxaan. Waa maya, waan ogahay dee qodobka shanaad wax ka soo baxaya. Midnimada Somaliland waa muqadas iyo qaranka wax noocaas. Faysal Cali Waraabna shirka waabu joogaa oo waxaa joogaba ninkii dee suldaanka u ahaa ayaaba meesha marayaba. Marka waxba kama soo baxayaan. Xitaa haddii odhan lahayn inagoo wada reer waqooyi oo dhammaanteenba oo midnimada Soomaaliya, at least federaal, war waxaan 28-ka sannadood way shaqayn waayeen, aynu weji kale uga gudubna, kama soo baxayso. Haddaba waxaan u daadegayaa xogteyda xalayto. Anugu waxaan la safanahay oo aan la jiraa mar kastaba midnimo doonka reer Sool baan la dhinacahay, iyagaan isku hadafnahay, waana wixii ila fikra ila mabda'a ayaan isku qoranay. Waxaan laala wixii qolo ku wareegaalaystana 28 sannadood baanu qolo qolo kusoo weerarnay. Macdala imka qaar kale qolo qolo meel noogu soo shirayaan. Xalayto saddex saldhig baa lagu weeraray meesha lahada Laascaanood gudaheeda. Saldhig waxaa joogay ciyaal yaroo Araba oo laga soo oo RRU wax lagu sheego, ka rasaasta badanay ka dhacaysay buu ahaa. Kolley way qarinayaanoo meydkooda way qarsadaane, Hargeysay ka hoyi doonaan iyo Balligubadle, ilaan macalaa Sheekh Durarkoodii qabsan waaya, waxba ka odhan waaye. Mid kalena waxaa lagu weeraray meesha la yidhaahdo maxaafadan ay bahar rasamada u badan tahay Laascaanood gudaheeda. Waa sidaan xogaha ku hadlay. Anu Laascaanood baana jooga, halkanna way joogaa, waayo meel kasta waa maqla. Midna wuxuu ka dhacay. Aad iyo aad baan walaal idiin salaamaya, Allah baarik fii, soona dhawaada billah calaykum. Waayo kommentiyada inta badan walaal kuma mashquulo. Dadka qaar baa waxay dhahdaan noo soo jawaabtid, dee xog baan wada, haddii kale xogta iga lumaysa. Okay, mid kale oo isaguna waxaa jira ay xero ciidanba ka dhigeen. Bal makaaraa la saarnaan, ma ciidan baa weligood lagu jirayaaba? Ilaan dareenka shacabka meesha shaqaynaya oo koonfurta isaguna ku yaalla, oo xagga maaragtay koonfur marka Laascaanood dhinaceeda koonfureed ku yaalla. Saddexdaba khasaare ba'an baa ka soo gaadhay, dhabarjab baa ku dhacay. Maanta way niyad jabsayn macaa kuwoodii Tukaraq joogay, waayo Tukaraq iyo xaggaashaaba iyagu joogeen oo lagu ururiyey maleeshiya beeleedkan Hargeysa iyo Gabiley laga soo ururiyey. Guumays, Adhi Caddeeye, Allahu mustacaan, Laascaanood, Xudun. Wallahi kacdoonku saasuu soconaya, waana bravo, waa idinku faraxsanahay, wallahi waan ku faraxsanahay, waayo xaqudarir baa tihiin, deegaankiinni baad difaacaysaan, dumarkiinni baad difaacaysaan, sharaftiinni iyo cisigiinni baad difaacaysaan. Weliba dhallinyaray ahaay, waayo dhallinyaradii reer Sool oo maalin kastaba inta hablahoodii la dhaawaco oo nin yaroo Hargeysa ka yimi oo gaajoonayo $100 lasoo selo, qadiyaddu madiinba deelkay ku qoranta ayuunbaa halkaa hortiisa marmaraya. Xalayto kuwa ugu badana dhaawaca badan soo gaadhay Arab bay ahayn iyo macaa dhimashadu soo gaadhay. Markaan ku leeyahay war waxaan way ku wada socdaan, waxba aniga hay kala qaadqaadina oo reer Sheekh Isxaaq, Sheekh Cali mooye nin kaloo miyir qaba baa la heli lahaa, odhan lahaa war waxaan aad ku socotaan deedar waa khalad. Aniga macaa kuwa meelahan ku shirshirayaan uma dhegaystay ciyaalka reesku wada qoladaa hebel baa maxaa yaa wax idinku falaya iminkaad goobdo waxay ka sheekeynayaan, bal inay xitaa qabyaalad, aniga qabyaalad bay igu haystaan macaa kuwaas kuwa ayaa abtiyaasha ay sheeganaya. War anigu awiyadii saddex reer baan kasoo jeedaa, awiyadii baa maanta isku fikirna.
Oo weliba qaar xun ku jiraan iyagana oo fayrus, qaar baa fayrus Dhulbahantaa noqday, kuwaana qashinkaa lagu daro, waayo waa daba horgalayaasha iyo kuwa bilaa asalka ayaan Daraawiishta saxda ahayn ee midnimada diidan. Inamada midnimada u dagaalamaya baa nagu la dagaalama. Maanta Waddani waxay ku meeraalaysanayaan barnaamij lahado ar waxan dee maan dhegaysan be. War markii doorashadu socotay baan wallaahi step by step la socday. Ninkii afarta habeenimo lahaa baan ahaa markay isu tegayeen Saleebaan Gaal iyo yaa naga xigaada aan lahayn Saleebaan iyo waxay isu tegeen Muuse Biixi iyo Inaaw Siciid ee madaxtooyada afarta habeenimo la isugu tegay ee wax la isdeembiray. Idinkuna maantaa ka hadlaysa. Markaa maxaan ahaa? Markaa ma idinkaan idiin shaqaynaya? Anigu dacaddaan u hadlayo, Ilaahay baan u hadlayo, Waddani la khiyaameynayay ee wax laga boobay. Idinkuna gar dabadeed gugubanac wax dhammaatayba ayaad halkan iminka ciyaalkiina afartiina ciyaalka ah Garxajis baa gobdoon gob maxaa la yidhahdaa waxaan Heather Road, what the fuck, waxaana ka sheekeeyaan anigu ma dhegaystay. Haddaad aragti leedihin oo fikir leedihiin oo cadaalada shaqaynayso dulmiga Laascaanood, inamadana waxaan leeyahay mabruuk, qoryihiina idin yaalla Laascaanood magaalooyinkooda la soo baxa. Weliba waxaan idinka digayaa dhallinyarada Daraawish ee Dhulbaantee dee dalkii, wallahi waan la dagaal galnaa, wallaahi bilaahi tallahi haddaan maanta aan Laascaanood joogi lahaa. Waxaa la doonayaa 26-ka Juun waa markii xornimada aynu Ingiriiskii weliba idinku aa naga dhiciseenba haddaad Daraawiishtiin, ilaa idinkaa dagaalamaya, annagu sannaga Ingiriiska u shaqaynaynay. Ayuu doonayaa inuu Muuse Bixi waddada soo maro oo Laascaanood intuu ku maro nabadgeliyo, isagoo ciidan gelbinaya malaha habeen barhbu marayaa, ragnimada ficnaanta malaha meelahaasaa ciyaalkoodii raraa kusoo qorayeen. Ayuu doonayaa inuu Tukaraqa ciidanka isku soo sawiro oo idhaahdo ciidankaan la dabaaldegay wax noocaas. Imikaba kacdoonkaa ilaa 26-ka ilaa inta ka dambaysa mar ha fadhiisanana. Dhallinyaradii fariidada ahaa xalayto ugu daatay saldhigyadoodu iyo hablihii geesiinta ahaa ee Daraawiish. Gobonnimadu dheeldheel calankan ay ku ciyaarayaan, gobonnimadu dheeldheel dhayal maaha mid lagu helay, dhadig ba u dagaalamay. Waxa dhaliyey gobonnimo geesigeedii dheelmaday raggiilka loo dhigay. Baashan 26-ka Juun aad leediin Somaliland iyo British baa wax keenay. Sunnigii inagu askarta Ingiriiska ilaa inay gareeyna maalayacniga uu shaqaynayay, ma Sheekh Bashiir nimaan ahayn baa ka goostay iyo Faarax Omar. Wallahi waan ku faanaya labadaba, laba nin habar jeclaa baahan ciyaalka yarana meelaha anigu waxaasoo dhan baan ku faanaa. Markaad idinkuna qabyaaladda ku faantaan iyo shirar baanu qabsanaya wax noocaas. Faarax Omar oo nin reer Dahara baan ku faanayaa, Sheekh Bashiir baan ku faanayaa, Daraawiishta Dhulbaantee awiyadii baan ku faanayaa. Maantana midnimada u dhimanaysa Soomaaliya, haddaa idinkuna dhiig leedihiin raggaa midnimada u dagaalamaya ee caalamka buluuga u dagaalamaya ee dhulkoodii lagu doontay, haddaad shiikhiina iyo shariifkiina iyo suldaankiinuba wallaahi khalad baa beeshaas ku doonatay meesha la yidhaahdo Sool iyo Sanaag. Xalaytana jab baa ka soo raacay halka ay waxaan ku idhi ciidankoodii Tukaraq joogina dhabarjab, kacdoonkuna wuu soconaya. Dumarow idinkuna mudaharaadku ma hawl yara, noo soo dira, dunidana waynu gaadhsiinaynaa, waayo dunidu maanta laftigeeda cadaadis bay ku saartay oo lagu yidhi waar kala soo baxa ciidamadiina meesha la yidhaahdo Sool iyo Sanaag. Ma idinkaa hadaftay male hadday noqoto meesha la yidhaahdo Sanaag, ma idinkaa Laas Qoray leh, ma idinkaa Laascaanood, maxaa idinka yaal? Kala soo baxa baa lagu yidhi. Dhabarjab bay kala kulmeen. Siyaasaddii dibaddana dowladda federaalka ma hawl yara, way ka soo xidhxidhay meel kastaba. Xafiiskii hawada waa taasoo maanta Muqdisho laga maamulaya. Waa gul iyo gobonimo. Maamul goboleedadii dhammaantood waanu ducaynayna, annaga wixii gacmaha isqabsadoo dhan waanu ducaynayna. Maamul goboleedadii hadday yihiin kii Jubbaland, hadduu yahay kii Puntland, hadduu yahay Hirshabeelle, hadduu yahay Allahu mustacaan Koonfur Galbeed, wuxuba dowladdoodii bay daba istaageen. Waxay dhahaan haddii dee Somaliland waa maamul goboleed, iyagana iminka dunidu waxay ku tidhi maamul dowladda federaalka ka midabaatin. Dabeedna dadkaa lagu sii gelgelimaysanaya, waxaa la doonaya in wax lasii qaso oo la waalaabaa la doonaya. Dunidii albaabadii oo dhan Muuse iyo kooxdiisu way ka soo xidhantay. Halka Soomaaliya maanta xukuumaddeena nabad iyo nolol ay Muqdisho iyo caasimadii ka dhigtay meel nabadoon nabdoon, sidoo kale musuq maasuq ka cleara, hawadii lasoo wareejinayo, ciidamadii la dhisayo. Iyaguna maxaa dunidu maxay iyagu soo kordhiyeen? Waxay soo kordhiyeen maamulkii oo hal reer oo jeegaanta la dhahdo dee, inkastoo dee kuwan kalena raaciyeed isaga yinba, hal reer ay ku soo koobeen maamulkii, musuq maasuqii dunida oo wax kastaba corruptus iyo musuq maasuq iyo hal qabiil iyo weliba xasilooni darro ayaa lagu eedeynaya. Marka waa gul iyo gobonimo reer Laascaanood. Waxba aniga dadkan kale igama galin. Reer Sool anigu mar kastaba dadka la dulmiyayo ee gobonimada iyo sharafta u taagan iyagaan la jiraa, iyagaan la jeenayahay, iyagaan la jaara. Guul baa gaadheen xalayto, warbixintaasna meel kastaba way gaadhaysa. Dhallinyaradana waxaan leeyahay sidaa isu abaabula. Ciyaalkee reer Hargeysa iyo Gabiley laga soo ururiyey bira bira ma aha, wallahi iyagaa ka barooran doona, waayo idinku deegaankiinni bay joogtaan, mana kala garanayaan. Ninka meel aan u garanayn doontay waxaan ku idhi aakhira u soo dira iyagoo wada ooyiya Hargeysa iyo Burcaha ka ooyaan iyo Beligubadle. Waayo waxaa ninkii soo joog laga waayo soo jiif baa laga helaa. Hooyooyinkoodna waxay ku iibiyaan tamaandhooyin suuqa yaree Hargeysa iyo meelahaasay ku iibiyaan. War kuwiina Arabow, suldaankiina Sultaan Barrow, Sheekh Dirow, ciyaalkii neer meesha ka soo kaxaysta. Xalayto wallaahi saldhiggii rasaasta ugu badan ka dhacaysa araryuda ciyaal yaro Araba baa joogay. Maxaa Arabiya u geynaya deegaan aanay lahayn oo Dhulbaanta leeyahay? Soomaaliya kibir de looma baahna. Kibir bay nimankan wadaan, waanay soconaysaa. Iyo goori bay ka bilaamaysaa, oog bay ka bilaamaysaa, aftada xabad lagala soo dhacaya, dabeedna iyagoo ooyi bay bartooda kusoo noqon doonaa. Waayo kibir iyo kibir. Reer Awdalna insha Allahu tacala idinkuna kacdoonka bilaaba. Shirkan ay meelahan ku shirayaan hadduu cadaalad iyo bal su-aal baan idin weydiinaya, maxay Mustafa Martin ugu yeedhi waayeen? Bal kuwa halkan aniga igu soo shiraya, iyaguna beenta ku shiraya, Mustafa Martin ba u yeedhi lahaayeen, miyaanu la reer ahayn? Soo kii maalintii horeba sitay alla niyo qabiilada xoog badana. Maa Cismaan Kalluun yimaado, maa Jaamac Yara yimaado, intii la haystayaasha inbaa inta halkan amsa alla maxaa daa la kororsaday? Waa iska wareeraysaane. Soomaaliya mid weeyaan, waa muqadas Soomaalinimadu. Reer Sheekh Isxaaqna Burco iyo Hargeysa leeyihin iyo Sheekh meelahoodii ha ku soo noqdaan. Wallahi haddii kale albaab kasta waa laydinka soo xidhayaa. Waa kibir baa wadan iyo gardarro. Anu waxaan leeyahay reer Laascaanodow, ninkii cilmi naalaya isagana waxaan leeyahay kacdoonkeeni wuu soconayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Gul iyo gobonimo. Weeraraduna insha Allahu tacaala way isku daba xigi doonaan. Muusena hadduu cag dhigo balsool iyo Sanaag iyo eeriyada waanu is arki doonaa. Wallahi isagoo kaara saaran iyo beebeeya inuu ku maro mooyaane, hadduu nabadgelyo ku maro, been baan idin sheegay, iyo dad si caadiya ku maro. Hablahaygii wanaagsanaa, quruxda badnaa, udgoonka badnaa, fariidada ahaa, Daraawiish iyo haweenkii isu soo baxa. Haddaad tihiin reer Sool oo dhan, koona kastaba Laascanood isaga soo baxa, kacdoonka wada. TV-gooda yar waxuna beentaa bay dadka u soo gudbiyaan oo idhaahdaan intay mid qaar dee waxaan iyagu ay kaxaysteen caadiqaatayaasha ay dhahdaan dadka been u sheega. War way ku leedeen, dhabarkay kaga jabeen, wejigabax bay ku noqotay, niyo jab bay ku jiraan. Kuwii anagu warkooda waan haynaa, kuwii Tukaraq joogeen. Waayo maadaama Laascanood ka bilaabantay, dee Tukaraqna maxay ku joogayaan bay kula tahay? Meel kastana way ka bilaamaysaa. Guul iyo gobonimo. Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo. Midnimadu dantay ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Dowladnimadeeduna ha waarto, ha jirto. Ninka kibir wadaana ha jabo. Raggo kibirka waa lagu faa bartiina kusoo noqdo. Dowladda federaalka ha wada hadla oo la xisaabtama oo raggu ha wada hadlo. Laakiinse dowlad baan ahay 1906 dhowr iyo 26 June baan xorriyadda maxaad ka ahayd? Xorriyadda adu waxba kamaad ahayn, ha ka hadlinba. Sidigii haddii aad waxu qabanayso, waxaan waxu qaban lahayn markuu baalkii lahaa ninkii la odhan jiray, ii sheega, ninkii lahaa aan ooye albaabka ii xidha, eenu Hargeysa ka wada yaacayna, gaalka cad soo wada dhaweynanay. Nimankani gebigiisaba gaalka caddaa qori bay kala hortageen iyo inay kaba yaacaan oo ay diidaanba. Nimankan aad maanta ku khasbaysid fikirkan madhalayska ee shaqayn waayey. Barkada Cas markuu lahaa aan ooye albaabka ii xidha, iyaguna way dagaalamayeen. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat Daraawiish ha noolaato. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.